Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya Puntland. Doorashadii maanta ka dhacday Garowe ayaa lagu qabtay xirada 54aad ee ciidamadii militariga, taas oo si weyn amnigeeda loo adkeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Warsame Quudhan ayaa ku guulaystay kursiga sumadiisu ay tahay 196 oo noqonaya kursigii ugu horreeyey ee maanta doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Garowe. Shanta xubnood ee maanta lagu doortay Garowe ayaa waxay kala yihiin Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ah wasiirka kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali, Cabdiraxmaan Ibraahim Warsame, Cabdulaahi Xasan Rooble iyo weliba Axmed Cabdi Xaashi. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in Garowe ay ka dhacdo doorashada xubno kale, kuwaas oo Puntland ku matalaya baarlamanka soo socda. Tartankan ayaa waxaa laga reebay musharaxiin saameyn lahaa ee qaybta ka ahaa loolanka loogu jiro doorashada, kuwaas oo ay ku jiraan wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida wasiirka duulista Soomaaliya oo dhowaan eedeyn culus u jeediyey madaxda Puntland. Cabashada ka soo yeeraysa doorashada iyo in aysan waxba iska beddelin sidii hore ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa dhaqangelintii qodobadii ku jiray heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen golaha wadatashiga qaran.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.